Habar Jeclo ee suldaankoodii guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Calina, uu hogaaminayey, dee go'aamadii ay soo saareen, sideedii go'aan iyo kii suldaankooda guudba, waanu la qaadanay. Somalilandna ayuunbaa Habar Jeclo loo leynayay oo qarankaas la leynayay iyo Habar Jecloo la leynayeyba reer iyo reer islaynaya may ahayn. Waa Somaliland oo lagu soo duulay oo cadow ku soo duulay, cadowgaasoo Dhulbahantee ku soo guuray ayaa halkaa horta iskugu yimid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdihaa. Video golan goortuni soo gaaro, follow iyo share like waa dhankiina iyo bartaan ku leeyahay YouTube-kii ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, hadda waxaad ka raali noqonaysaa shalay ciladar baa igu timid, pagekayga ku yara timid, taasna waan iga raaligelinaya shacabka weyne sharafta leh ugu xiran. Haddaba suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee aad arkaysaan waxa uu ku hadlay waana waxaynu taageersannahay, waa wax laga filayay. Saldanadana dhaqankeeda waa caynkaas. Marka waxaynu laynaa, suldaan, halkii lagaa doonayay ama maalintii lagu baahnaa in aad hadasha baad hadashay, barta ay tahana waad dhigtay, waana mid aynu kugu taageersannahay. Taasna waa gobonnimada ee leedahay saldanadda iyo wada dhalashada. Taa marka halkaasaan kaga tago suldaanka suldaanada. Haddaba nimankan aad arkaysaan maanta shacabka Somaliland wax badan baan rabaa inaa uu ifiyo. Qofka xunna cid alla cidow matala ma jirto, laakiin annaga halkan waxaynu u fadhinaa qofka xun ee Somaliland mara habaabinaya ee Somaliland cadow usoo raacaya in aynu shacabka u bandhigno. Haddaba raggan aad arkaysaan ama lixdan rag ee aad arkaysaan, ugu horeyn waa nimanka Somaliland maanta lugaha sidaa ugu haya ee Somaliland loo soo adeegsanaya ee Somaliland jar inay ka tuuraan raba. Waa raggan weeyaan, cid kale yaan loo raadin. Qaar kaleoo badan baa jira, dadka kale badanna dee waxa weeyaan dibaddeenu usoo saari doonaa. Haddaba raggan bal u fiirsada. Hadda waa raggan aad arkaysaan, ciday matalaan ma jirto, wax haba yaraatee ayaga loo dan leeyahana ma aha. Nin kastoo cadowga Somaliland ah in dibidda lasoo saaro, ama shiikh ha noqdo, ama shariif ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama cuqaal ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Ugu horreyn cadowga Somaliland ee hugunta la shaqaysta uguna talagalay inay Somaliland burburiyaan, lamber 1 waa ninkan aad arkaysaan, waa ugaaska Cabdirashiid. Bal u fiirsada hadalkayga. Lamber 1 waa ugaas Cabdirashiid. Lamber 2 waa Boqor Buur Madow. Bal u fiirsada, lamber 2 waa Boqor Buur Madow. Waa laba nin oo mas-uuliyiin ah ee hoggaan dhaqan ah, laakiinse maanta heshiis ku ah in ay Somaliland ay burburiyaan ee cadow u soo raaceen. Haddaba labadani marka laga tago, ninka waa ina Jaambiir, waa cadowga Somaliland la shaqaysta huganta. Ninkanna wuxuu ahaa wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha dowladdii Siilaayo, waa reer Dila, asagana waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Dee bal u fiirsada haddaba, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland lana shaqaysta huganta. Haddaba ninkan aad arkaysaan waa Xirsi. Cid aanan garanaynin ma jirto Xirsi. Xirsina wuxuu la shaqaystaa Fahad Yaasiin. Anigu haddii xaqiiqdan ka hadlaya, Xirsi wuxuu la shaqaystaa Fahad Yaasiin, waa isku xisbi. Fahad Yaasiinna reer Somaliland waad ka dharagsan tihiin, nii tilmaami maayo. Ma nin Fahad Yaasiin la shaqaystay isku xisbi ay yihiin, maxaa laga macaashaya? Maxaase ka sugaysaan? Ninkanna hadde waad garanaysaan, waa Maxamed Abiib.
Asagana waa cadowga Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, marka raggan aad arkaysaan, anigu iskama maagayo, anigu colaadna uma hayo, laakiinse waxaa colaad u hayaa cidda cadowga Somaliland ee maanta hugan baan la dagaalamaynaa. Wallaahi bilaahi tallaayo, huganta waxaa ka daran kuwa hugun ismoodka ah ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira, ee raggaasay ugu horeeyaan Ugaas Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow. Bal u fiirsada haddaba, iyo raggan kaleba, waayo annaga halkan waxaynu u taagannahay ma aha shaksi nacayb, ma aha reer nacayb, ma aha qof shaksi oon iska maagayno oo waxba aana galabsan. Halkan waxaynu u taagannahay difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, cadowgeeda inaynu ka difaacno af iyo adinba. Kan Somaliland deesarkaa sida raggan oo kale ee soo raaca, in ayagana shacabka loo bayaaniyo, ee shacabka dibidda loo soo dhigo, ee la yidhaahdo dadkan waa dad xun, waa cadowga Somaliland, kuwa dagaalka aan kula jirno waxaa ka daran nimankan, inaynu dhahno waa mid aynu ku khasbannahay. Cidna wallaahi inaan ugu daba fadhiisanaynin, cidna inaan looga hebaysanayn. Ilaahayow muu noqdo anugu walaalkay aniga ila dhashay ama muu noqdo aabbahay. Bal u fiirsada hadda, waa in shacabka sidaa loo soo hordhigaa. Haddaba raggan lixda aad arkaysaan ee hunguri dartii ee had iyo jeer idaacadaha ka soo muuqda dhabarkana ka jibinaya Somaliland, war waxay kala garan la'yihiin Somaliland iyo Muuse Biixi. Horena waan u sheegay, iminkana waan sheegi. War Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa shaksi cod ku yimid, ama biri toolaha laga guulaysto ama yaan laga guulaysan, halkaas cod buu ku yimide, dadkii shalay doortay baana jooga. Laakiinse Muuse yaan lays odhan Somaliland waa Muuse. War Somaliland Muuse maaha, shaksi buu ka yahay oo waqti xaadirkan hoggaan u haya. Intaan dhan aad arkaysaan waxay isku darsadeen nacayb siyaasadeed. War weligii lama sheegin lamana maqal nin dalkiisa cadow u soo raaca. Laakiin waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaad kala ogaataan qofka xun ee Somalilandeysarnimada diidan, ee Somalilandeysarnimada inay burburto raba, iyo qofka Somaliland u dhinta. Bal u fiirsada haddaba, raggan dhan aad arkaysaan waa shisheeye kalkaal, cadowga Somaliland bay u shaqeeyaan. Weliba waxay ka shaqaynayaan Burco. Hub si qarsoodiya baa lagu soo geliyaa, aqalada laga buuxiyaa. Anigu hadda been nii sheegmay, xaqiiq igu kaalaya. Hargeysana sidoo kale, Booramana sidoo kale. Macnaha ulajeedka laga leeyahay maad garanaysaan. Haldoorka ka soo jeeda Hargeysa, haldoorka ka soo jeeda Burco, haldoorka ka soo jeeda Boorama, intaba in mid mid loo ugaarsado. Tii ka dhacday Laascaano ee dadka la ugaarsan jiray, taa mid la mid ah ayaa la rabaa saddexdaa magaalo in laga sameeyo. Raggaanana ka dambeeya siday Somaliland ay kacdoon u samayso ee xukuumadda loogu kaco ee la yidhahdo waxa dadka baabi'inaya waa xukuumadda. Bal u fiirsada haddaba, raggan qorshaha ay ciyaarayaan waa qorshahaas. Laakiinse waxaynu leenahay, geed kasta aad gashaan, shirqool kasta ee aad isku daydaan inaad Somaliland u samaysaan, annaga waxaynu nahay dadka ka hortegaya. Halkan horena waan u sheegay, iminkana waa sheegin, waa ku celin. Dadka kan ma aha waxa aynu ku haysanno shaksi nacayb. Dadka kan ma aha reer nacayb, waa dad Somaliland deesar ah, laakiinse ah cadowga Somaliland u shaqeeya. Waa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, waa ninka la yidhahdo Buur Madow ama Boqor Buur Madow, ina Jaambiir, iyo ninkaa reer Dilaad eena soo noqday wasiirka shaqada ee shaqaalaha dowladdii Siilaayo.
Xirsi waad garanaysaa, daahnigama saarna, oo Maxamed Abiib daahnigama saarna. Intaba waa isku wada dan. Somaliland inay burburiyaan baa ka go'an. Anaa hadda xaqiiqdan ii sheegaya, laakiinse Ilaahayna ma oran, shacabka Somalilandna ma oran, laakiin waa in gacan bir ah laiskaga qabtaa, waa in sidaa loo laalaadiyaa. Waayo nin jeclaysiga iyo qarannimada waxa number one ah qarannimada. Waayo qofka xun reer alla reerow matalo ma jirto, ama ha noqdo ugaas ha noqdo, ama ha noqdo boqor ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama nin xilal hore usoo hayay caraysan ee la eriyay ha noqdo, bal u fiirso, ama nin waqti xaadirkan xil haya ha noqdo. Qofka xun Somaliland ma matalo. Waayo qofka xun ee Somaliland cadowgeeda soo raacay wuxuu nala mid yahay cadowga Somaliland inuu yahay, asagoo Somaliland deesana. Waxba laisku qarin maayo, xaqiiq baa lagu wada hadlay iyo wax saxan ee cad. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad islaamtiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.